Doon siday 85 qof oo ay ku jiraan Soomaali oo ka soo baxday Liibiya kuna socotay Talyaaniga ayaa qayb ka mida la badbaadiyey. Ciidamada badbaadada badda ee Talyaaniga ayaa sheegay in ay ka soo badbaadiyeen badda Mediterranean-ka doon siday ilaa 85 muhaajiriin ah meel 16 mayl u jirta jasiiradda Lampedusa, halkaas oo laba qof ay ku dhinteen, 14 kalena ay xaaladoodu halis ku jirto. Muhaajiriintan ayaa ka soo baxay Liibiya waxayna ku jeedeen dalka Talyaaniga. Wararka laga helay warbaahinta Talyaaniga sida ANSA Sky ayaa xaqiijiyey in dadka la soo badbaadiyey ay u badan yihiin Bakistan, Eritrean iyo Soomaali, iyagoo sheegay in ay jiraan haweeney iyo shan carruur ah. Doonyaha ilaalada maaliyadda iyo ilaalada xeebaha ayaa ka qayb qaatay howlgalka badbaadinta kadib markii helikabtarka Helilux uu arkay doon sabeynaysa badda dhexdeeda. Saraakiisha badbaadada ayaa sheegay in labada qof ee dhintay ay u geeriyoodeen neefsashada gaaska shidaalka ee ku urursanaa qaybta hoose ee doonta, halka dadka dhaawacmayna ay la ildaran yihiin xaalado la mid ah kuwaas. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa la gaarsiiyey isbitaalka Palermo iyo Pantelleria iyadoo la adeegsanayo helikabtar caafimaad. Sida laga soo xigtay afhayeenka hay'adda caalamiga ah ee socdaalka, ugu yaraan 916 muhaajiriin ah ayaa ku dhintay badda dhexe ee Mediterranean-ka sanadkan 2025-ka. Wuxuu ku daray in dhimashadaasi ay tahay mid si joogto ah u sii koraysa, isagoo ku baaqay in la kordhiyo dadaallada badbaadada iyo la tacaalidda sababaha keena socdaalka khatarta ah. Dhanka kale, xogta Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa in in ka badan 32,700 oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka tan iyo sanadkii 2014-kii, kuwaas oo qiyaastii shantii qofba mid ka mid ah uu yahay carruur. Mas'uuliyiinta UN-ka iyo hay'adaha samafalka ayaa sheegay in tiradaasi ay muujinayso heerka khataraha ee muhaajiriinta u socdaalaya Yurub.